Xaggaad joogtaa, gooshay?
Luulla waan kugu raadinaya, luul ayaan kugu raadinaya, Ilaahay kaa keenaa mahadle.
Xaggaad joogtaa? Waa yahay, way kane way haysaa. Xaggaad joogtaa?
Hargeysaan dhex fadhiyaa.
Maxaas baa tahay?
Lix carro Garxaajisaan hayaanu.
Oo Garxajiskee?
Habaryonis weyn carruurteeda oo Cabdalla Isxaaq oo Baa Ismaaciil oo reer Galab.
Okay, adna ma waxaad ma dhibaataa jirta aad la wadaagi karto oo rabto inaan kaa caawiyo?
Waan ogahay, haa, waxaan u soo qabsaday qolkaaga, haa.
Way habeen dambe ii kaalay, waa yahay, habeen dambe ii kaalay. Insha Allahu inta ka horeysa hadday ku soo wacayaan, fiiri, hadda dusha naga daawanayaan, hadday ku soo wacayaan ku dhahay Xasan ha u tegin, Sultan Xasan ha u tegin.
Wallaahi Xasanow. Xasanow, dhegayso in adeer. Anu naag hooye lama lihi. Aabbana aabbahayna waalan yahay. Ilaahay mooyaane bila'aadan cabsi iga haysaana ma jirto. Daahir Cali Sugana anigu waan ku socday. Leeftaydana maalin baan anigu furtay, inaadir qaali. Maalinkaa qolkayga aan ka dhex ooyay ee ilmahaygoo gaajoonaya soo istaagay, anigoo dhakhtar ku maqan, dad aanan garanayn baan isgarannay oo luqyada ii soo galay.
Waay, maxay ku dhaheen?
Bartiina inaadir baahidayda way taallaa.
Ninkii carruurta kaa dhalay mi?
Magaalada Hargeysa ku noolyahay oo xaasas kale iyo reere kalu leeyahy.
Ma shaqeeyaa?
Waa qolada riigaga biyaa la socda.
Dabka lacag buu haystaa. Carruurta ma kugu biiliyaa?
Meel aan iyo meel aan degani ma oga ninkaas.
Telefoonkiisa WhatsAppka ma haysa? Haddaa si aan kuu caawiyo, si aan u waco, aan u weydiiyo sababta kuu caawin waaya, haddaad run sheegaysid.
Waxaad garaac, waan kuu hayaa, luuqa kuu soo dhigayaa.
Telefoonkiisa iyo WhatsAppka iyo sawiradiisa wixiisa ma haysa? Informationkiisa dhan ma haysa ninka?
May, sawir markaa goobta aan la joogay maan isticmaali jirin miidiyaha.
Laakiin telefoonkiisa waad ii haysaa, WhatsAppkiisa iyo wixiisa?
Lambarkiisaan kuu hayaa, markaa qof jaahil oo kalaabaan aan la jooga isaga.
Kumana biiliyo carruurtaa dhan uu kaa dhan lixda sheeganaysid, xog kuma siiyo?
Aniga xitaa qolka cidda u caaqilka iyo cidda odayga Juxa laydhaa soo ma taqaanid?
Nacam.
Juxa carruurtayda waa wowa.
Juxana telefoonkiisa waad ii haysa, soo maha?
Maya, waa la soo helaya Juxa.
Waayahay, waxaan kaa rabaa habeen dambe telefoonka Juxa, telefoonka ninka ayaan kaa rabaa, macluumaadkaaga oo dhan baan kaa rabaa, waa lagu caawin. Dhibtaadu maxay tahay marka? Ii sheeg aad ka cabanaysid.
Dhibkayga horta sawirada waan kuu soo diray. Mar horena waan kuu soo diray, iminkana waan kuu soo diray. Waxa weeyaan awlaad ayaa iga bugto, iga xanuunsatay. Hadday iga xanuunsatayna halkii weeyaan Subeer Awal waa la isugu tegey dal iyo dibad, ciddii ku maqnayd $150 baa laga soo diray, 7 biloodoo kiraa baa laygu leeyay.
Ma Subeer Awal baa intay isu tageen dal iyo dibad kuu soo diray, 150 kuu soo diray?
$150 iyo shalay oo 50 layga daba keenay. Waa ha aamusto iyo hadlina Daaru tegnaaba ninkaa gaadhin.
200. Haye, Daahir saana kula joogtaaba, Daahir waa la joogtaaba, sidanaad kula joogtaaye. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Marka walaal, Ilaahay ii kaa keena horta mahadadaa gacantayga kaa soo geliyey.
Noona waa lagu caawin. Aniga gabarh baahan oo baahidu run ka tahay oo xaqiiqa ah.
Qabiil. Qabiil qabiil ha igu caawinin.
Maanta qabiilkaaga dee ileen Ilaah baa kaa dhalay, gabar Sacad Muuse baa tahay, taasi kuma jirin.
Waayo qof waliba adeerkay waa guddoomiyaha Buluxaar haysta. Ina Hoomaas baa la yidhaha Buluxaar iyo Dhamal waa ninka dhan ee guddoomiyaha waa.
Dee waxaasaan rabaa inaan wacee, telefoonada maa ii raadis waa yahay in adeer macaani.
Waxaan kuu wada helayaa, waxaba aan kuu hayaa.
Waxaasoo dhan ii raadi, mid mid baan u wici, wax fiican baan kaaga qaadi, aakhiraan ka xidhi, howlahaaga meel baa la saari, waa lagu habayn dadkani wax ku bixiyaan.
Reerka Subeera waloo dhan way ismaqlayaan. Reerkaa aan ka dhashay waxaa laygu daayacay carruurtaa Garxajistaadii.
Haa, oo marka Habar Awal oo Garxajis la colaytamaysaa waxay kuleeyihin carruurtan Garxajis daadi bay kuleeyihin miya?
Bay mar hadduu ninka kugu biilin waayey uu ku furay, carruurtooda sii ana hooyaana ubadkayga dhabarkan hurtay.
Keebaa u yar, intee jira carruurtaada?
Iminka mid yar baa igu yar, 7 jirku iga bukaa. Iskuulka waxbarashada carruurta ee iskuulka ninka u dhiga waan kuu keenayaa, WhatsAppkiisaan kula soo xidhiidhsiinayaa inuu reerkaa u tegey.
Inay ka gacan taagteen nayuuska intaba, xitaa macalinkaasaa maamulahaasaa ku siinaya. Uu loo ururiyo raashinka yara lasoo dhigo.
Marka Habarawal, Habarawal Ilaahay Habarawal, Habarawal reerkii la odhan jiray Ilaahay maboyhoof iyo balambal iyo quxuunti buu Ilaahay ka dhigay. Habarawal miyaanay dad bini aadan oo iscaawiye ahayn? Habarawal ili waa reerka Isaaq. Bal iga aamusi ilmahan yar. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal muud gal ilmahan, bal muud gal yaa ilmahan.
Iyada maaha, waa inanta kale.
Aba naga deg. Tanaa baa ku daran naa adama baahi baa ku Allah.
Haniise Ismaaciil.
Ilaahay, ilaah ummadda u naxariiso, ilaah ummadda u naxariiso. Tanaa baa igu daran.
Kelmaddaa yarayso inaadeer qurxo.
Tanaa ma yaraysanaya madaxa saxan. Tanaa baa igu daran, tanaa baa igu daran. Iyaduna inantuna iyaduna ma ilmaha.
Xaalado markaad qofka samafalaha kolley hawlway ku furan tahay.
Inaadan ii kahay Samafalna ma jirin kahay.
Marka inaadan maalinka daaqada soo furtay aan idhi Daahir baan u baahanay, ee dhowr qof ii soo koreen, ee laygu Daahir baa lagu geynaya, reerka dhiigga ku kacay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haye.
Haddana intaa kolba la sasabiyo adigu waxay anfacana ma haynin, wax dee dhibaatadii aan u soo galayna bartii unbay saarantay.
150 kaasa kaa soo gaadhay.
Haa, iyo 50 shalay la soo diray, 200 iyo mar $10 inaan intaan xanuunsaday xabeebta imika igu jirta oon dhakhtar xumo ku dhacday, iyo $10 ay mar inaan ii soo dirtay.
Toban iyo waxaa ayaan nagu sheegine. Almuhiim, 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 waa lagu caawinayaa. Habeen dambena qolkan kaalay. Daahirra waan kuu geyn. Mawduucaaga marka waa qiimeyn baan ku samaynayaa. Mawduucaaga mawduuc Isaaq wax ka qaban karo hadduu noqdo, annagaa dhammayn. Hadduu mawduuc weyn Isaaq wax ka qaban kari waa uu noqdana, qolka Daahir baan ku geynaya, maxkamaddaan kuu gudbin. Marka waxaad ii diyaarisaa ninka adeerka ku ahee tiri wasaaradii waxuu ka shaqeeyaa, ii diyaari. Caaqilka ii diyaari, ninka ku qabay carruurta.
Wasaaradba ma ahaba, wasaaradba ma ahaba.
Ninka Garxajis ee carruurta kaa dhalay qabiilkiisaan rabaa. Dee niman reer carruurtooda biilan kari waa ceebe. Ninka Garxajista carruurta kaa dhalay, reerkiisa, jifadiisa, suldaankiisa, cidda cid u xigta, waxaasoo dhan ii diyaari. Telefoonadooda si leefaan u wacayaa, telefoon kala bartan ii yaalla, toos baan u garaacayaa, waan waraysanayaa. Waxaasoo dhan mawduucaaga waan isku dabaridaynaa, waa lagu caawin insha Allah biidnillah. Marka waxa weeyaan meesha hore qolkayga anigu qofka ii yimaada ee Soomaaliyeed ee weliba reer Shaqisxaaqa anigu waa soo bandhigaa, ummaddan la wadaagaa. Wixii aan Isaaq u qaban karaana way qabtaan, waxay qaban kari waana maxkamadda guud baan u gudbiyey. Anigu mimbar baanahay, qof membershiiba maxkamadda ka tirsan baanahay. Kiisaska yaryara localka baan qolkan kusoo gudbiyaa. Wixii Isaaq uu xallin kari waaye waan qaadaa, waan kaxeeyaa.
Dhuuxa Cali leefka ku biirta naayaha.
Ya ya.
Dhuuxay naga qabo, naga qabo dhuuxo.
Dhuuxaay waa saaran tahay, idigana maxaad ahayd?
Deji, deji.
Habrahan iyo islaamahan iyo daalankan iyo tabcaankan ha ii kaadi.
Doosha waxay ku tiri Xasan, hooyana meligii bay ku tiri anto aabbahayna waa xanuunsanayaa bay tiri, uu waalay bay tiri, waa xanuunsanaya.
Ha, waa soo
Hadduu hooyadii waayo nololba
inaad idinka annaga hooyo, annaga u aabbaahe. Dhegaysta marka niyow, anigu qolkan arrimaha localka reer Shaqasxaaqa waa kusoo gudbiyaa. Wixii aan waxba ka qaban kari waana waan gudbiyaa. Waa weyn oo Isaaqu qaadan kari waa gabadh u baahan $3,000 Isaaqa oo reer Shaqasxaaqa ama Garxaajis ama Habar Jeclaa ama Subeeriyadda.
Anigu Xasanow maanta su-aalka ilama fadhidid walaalo, ma caawa kula hadli maayo. Saacaddaa dhibaatadii soo joojisay Ilaahay baa waa 3:29. Ilaahay baa og waxaan ku soo jeeday xilligaa gabadh gurigeeda dhex fadhida.
Gurigaad ku nooshay ma kira?
Waa kiro, 7 bilood baa laygu lahaa, 150 baa lasoo diray. Ubadkayga xilligaa dab baan shidaya, xaabaan shidaya, waan gurigan ka diirinaya.
May tusi kartaa gurigaaga hal mar adoo kabadda sii jeediyey meesha ku nooshay saan u arka xaaladaada ay run tahay?
Kamarada maad ii furi? Kamarada xaggayga way ka xidhantee.
Waan kuu soo diray, waan kuu soo diray, qabso. Meesha casaanka taabo, kadibna safe dheh. Waan kuu soo diray, iska jeedi, bal tus gurigaaga iyo noloshaada aan fiiriyo.
Sidaa ugu jiraaye.
Ha, war Subeeriyadii baa axmaayn heerka Subeeriyadda haa laandheerayaasha hablahan hablahooda may ma laba laba kun waxbay u awoodi waayeen. Qool may WhatsApp may geeyaan, ummadda may caawiyaan. War hodhow marka qoolka la geeyo waxa kuleeyahay tumbarac weeye, reer baa loo jeeda. Noor Ilaahay ummadiisii nimayo reerkii Habara war bal kamarada sii jeediyo, iska tus, bal kamarada sii jeediyo, bal tus, bal nolosha guriga tus iyo carruurta iyo bal dabka shidaysid iyo xaabadan iyo bal tus arrimahan, bal tus. Ilaahay, Ilaahu waadna aragtaa, Ilaahu waadna aragtaa, Ilaahu waadna aragtaa, adiga Raxmaana yaa Ilaahu waadna aragtaa. Ilaa ummadaada wax u dhiib, ummadda wax sii, oo Isaaqa wax ka soo qaad, oo kuwa waxaysta ka soo, oo kuwa daaqadaha iska caaye habeen walba
Iisoo tuur Xasana walaan.
Ilaahay ummadiisa ha u gargaaro, waynu ducaynaynaa, ducada ka muhiimsan, bal u duceeya.
10 sikin baa halisu, 10 sikin baa halisu, 10 sikin baa halisu, 10 sikin ha dhacdo.
Soo tuur Xasano.
Isug.
Maad ii soo tuurtay?
Haa, isug, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waa kuu soo diray, hadda fiiri.
Xasanow, inaad u yaro ducee bal, dadka Ilaahay ha u gargaaro.
Ah, ducana ma garan. Fiiri hadda, hadda fiiri. Qabso hadda, qabso meesha casaan ka taabo kadibna- Meesha cas taabo, kadibna sayf dheh.
Halkanta.
Meesha cas ee guduudka, kadibna sayf dheh. Meesha casaanka saa u taabo, kadibna seef garee. Haa, iska jeedi marka.
Dee miya sidaa maad anaad ii arkaysaa miya?
Waad furtay. Waad furtay dee, ma sii jeedi kamarada marka. Waad furtay, maxaad u xidhay? Waad furtay, sax weeye.
Dee kamaradeedaa waxba laga arkaynba, waan sii jeediyey.
Maad sii jeedis, waan kuu furay, anu kuma arkay, aan kuu furayso, waa iska xidhay. Aan kuu furayso, aan kuu furayso, aan kuu furayso. Hadda fiiri bal. Okay, 16 sikin sug, waayo 30 sikin bay qaadataa. Mar kastoo lasoo diro waana 30 sikin qaataa, 30 sikin, 30 sikin, 30 sikin. In yar sug. Markaan kuu soo diro, meesha cas taabo, sayf dheh, kadibna kamaradda sii jeedi, xaggaa u jeedi kamaradda, kamarada iska jeedi kamaradda si aad guriga ugu qabato. Ha, war reerihiin iyo ummadii oo dhan iyo dadkii oo dhan, inaa qof aana garan ma soo qaban kara de. Anigu gabadhan aduna ma Axmed baa tahay inadeer mise waxaa ta Makaahil gooshay?
Ana Makaayil baana, Xasan Makaayil baana.
Waaye baan kuu soo diray, kamarada qabso. Waaye inadeer, qabso, waan kuu soo diray, bal qabso meesha cas taabo, sayf dheh.
Waan taabtay meeshii cas.
Sayf dheh marka, sayfna taabo. Haddaad garanayda waa dhibaata, ma ogtahay? Ku xiiqaynaa. Muud baad gashay, muud ka baxo, kamarada jeedi. Hadda way kuu furan tahay, way kuu furan tahay, way kuu furan tahay. Iska jeedi un adeer, iska jeedi, bal jeedi.
Dee waa dha
Meesha yar
Ma ka arkaysa halkaa wax?
May, meesha ay kamaradu ku sawiran tahay taabo, mise waa okay? Miyay kaasii jeeda kamaradu imka?
Ay, kamarada masax dheh, waxbaa ku gudbani.
Maxaa ku gudban? Muxuu kuma gudbanaa?
Dee ma muuqanayso.
Waxba kuma gudbana, waa dhaawac walaal, moobilka iga dhaawaca.
De markaa see kuu caawiya? Duu kaa dhaawac yahay, seen kuu caawiya marka?
Qaybta kamarada farta marka la saaro, farta marka buluug buu isu bedelayaa.
Teebaa kaa dhaawac, ma ta sii jeedka mise ta soo jeedka?
Inay sii jeedka tahay, inay soo jeedka tahay ma kala garanayo. Xitaa markaa iminka leef caadi aan u galo, habeenkiibaa iigu dambaysay leef inaan soo galo.
Waa iska jeedi kamarada. Allah ku barakeeye, dadka ha kugu qancaan, in lagu caawiya lagu rabaaye. Anigu kuma caawin karo qofka
Maalin may dhoweyn, maalinta leefka soo furatay ee ka weysay may dhoweyn.
Kama ha kamarada.
Waad joogtay soo maa?
Masax, masax kamarada bal.
Waa kula joogay walaal. Waa kula Nambarkaaga isoo qor baan ku uri oo ma moji maad arag baan leeyahay qoraalka luuqa kugu
Inaad bas waa fahansiiye, inaad soo taasoo soo dhaqaaqaas, eeg, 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 fiiri.
Iminka anaad i arkaysaa dee, anaad i arkaysaa iminka.
Kuma arko, kuma arko. Gacanta jeedi baan ku dhahay.
Suka dabaanaa jeedinayo.
Ha.
Kool baa laygu soo garaacayaa, kool.
Ma anu koolka shaqayda ma ahe, ii jeedi kamarada. Dadka koolka kaasoo garaacaya may wax ku siiyaan marka hore. Maxaa meeshan meel lasu naxariistaa? Qolkii waxaad joogtaa, qolkii odayga suldaanka guud baad joogtaa, Habar Xabuushe, qolkii maxkamadaad joogtaa. Kayse Baashaas nimankii TikTok ba ma garanayo. Kayse Baashe, I don't know who is this guy. Qof aana garan ma soo qabto maafiyo.
Xasanow, Sawirro iyo wax iyo qoraalka iyo wax oo dhan way kuu soo dirtay, say sheegayso dhowr jeer hore way kuu soo
Ha. Kool bay ku hadlaysaa, kool ha qabanina, telefoonka hawshaada wado. Kool bay aaday.
Luuqaaga fiiri, cadeymaan kuu soo diray ku tiri oo sawirro ka mid yihiin, luuqaaga fiiri.
Yaaba dhaanta isticmaalayso, koolka ka goday, qasab uu ka jaraya haddii dhaanta isticmaalayso.
Kool bay aaday, hasoo noqoto. Kamarada ma furan kartaa?
Xasanoo, kool ma aha, kamaradayda waa dhaawac, laakiin waxaan ka soo gelayaa moobil kalena aroorta doonanaya.
Waaye adko maxaa rabtaa? Adko ma inanta baad laha basugu adka adko ninka adko waana wareeriyay. Adkaan Ciise Muuse laangaabka. War adko, gabadha maad la hadli rabtid adeer? Adkan soka Ciise Muuse maaha.
Gabadhu waa qoloma markaa?
Dee waa taasa, weydii meesha saarane, la hadalo madaaf lahayn.
Inaar qolamaa tahay?
Inaadan waxaanay naag Makaahila, Xasan Makaahila.
Sax. Marka TikTok baa dadka laga caawiyaa, aad maqashay maad wadankii joogina, tolkaanay joogin ilaa habar walba wadankii.
Oo tolkay may wax ii qabtaan, tolkay may wax ii qabtaan. Qolkaygaa furnaa saa u ballaqnaan ka barooranayo si ilmahayga gaajoonaysa usoo istaagay.
Inantii berigii inantii berigii Makaahilka ahayd, inantu u timid miyaad ahayne? Ee ma dhibaan miyaad ahayn?
War maaha maama tii beri foosto ahay.
Ma dhibaana?
War maaha maama, taasi qolo kale ahayd.
Si aad Xaaji Xaraawi, su-aal baan yar weydiinaya Xaaji Xaraawi yar Xasano.
Ma ahayn.
Xaaji Xaraawi.
Ah, walaal.
Xalay tole qolkii anagii Xasan kuwada kaftamayna soo maa joogo?
Haa, waa joogaa.
Soo ma odhan foostooyin baan soo riixaya?
Ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan.
Horta yarsugu Xasan oo Suldaan aroorta hadda aroorta saddex hablood oo habar jeclaa oo iyaga laftirkoodu iska baahiyeysan ayaan aroorta qolkayga ka
Waa naga digo, ciidan baa ku haysta. Or u yeedh oo caawi haddaad ku hadday mudgal xajaaro mudgal. No, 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 keen hadda, ii keen hadda, ii keen right now, ii soo qabo, anaa hadda caawinaya.
Cidna, Xasan, cidna ha caayin, samafalaa tahay.
Anuu cidda caawiya anu.
Nin Samafalaa baa tahay, cidna ha caayin.
War cidna ma caayin.
Waxaan ku uri, waxaan sheegayaa inankan calanka Kulmiye u saaray.
Haa walaal goosha.
Ina adeerso, maad ogeyn arrinkayga?
Waan kula socday inaadeer, anigu in badan baan kula socday inaadeer.
Haye, intaan ka dhex qaylinaya.
Wax badan inaadeer, wax badan baad hadlaysay. Iminka waxaad sheegtay in
Haye. Intaanan ninkaa gaadhin iyo ninka Daahir laydhaa intaanan gaadhin, waxa lay qabto kirada guriga ha layga bixiyo. Carruurtaydu waa jaahiliin, waxba ma dhigtaan, waxa ma akhriyaan. Ha lay kaco subeero walow intaan lahaa inta qolkayga soo ballaqay.
Waa kuwii kuli waan kuu kacaynaa. Waxaad sheegtay in 150 eera kaa soo gaadhay, $150.
Aaway, aaway dadki?
Intaasaa kusoo kaa soo gaadhay, soo maaha? 150-ka iyo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Iyo 50.
Gabadhii kirada lahayd mar walba igama dhigto. 150-kii doolar markaas siiyey igu tirtay lacagta intii kalena la kaalay.
Maantana 50 baa kaa soo gaadhay.
Suuliga uu dusay aqalkayga ku dhex yaalla, carruurta boobay ku xaartaa, waan ku dul shubaa. Markaan idhaa guriga reerka iga dhisa, waxaa la idhaahdaa lacagta soo dhammaystir.
Waayo, sugaa dhamaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, raalli ahaada. Ha mudigal inanta haniinta ma hadlayso. Haniinta ma joogtaa? Ilma kaa ooyey. Haniinta qudheed waxaan jeclaa inay tahay iyaduna gabar habar sudee walo dhibaataysa. Haniinta ma joogtaa? Haniinta oo dejinaya iyo ma joogto oo dejinaya berihii meelaha ha timaado, leanno carruur baa ka dul ooyeysay, waxay luuqa iga soo qoraysa oo dejinaya haniinta. Okay, waayay, hawlaha berri baynu gelin doona, wixii kale Allah idin barakeeyo, dadka waa caawinana. Waay, waxaan idiin sheegayaa, fiiriya, anigu hadda inantan waa inantii labaad hadda halkan soo saarnay. Mudigal qofka mudigal gooshay, mudigal gooshay ina waa lagu caawin. Qolka joogta waa qolkii maxkamadda weeye. Waa lagu caawin, waa lagu garab siin. Haddii Isaaqu waxa aad ka cabanayso ku siin waayaan ama habara walna, waxaan ku ballan qaadayaa hawshaadaas inaan ku geeyo qolka Daahir Calasow, aan ku geeyo qolkan. Waxaan ku xaliyaa arrimaha Isaaqa. Isaaqa waxaan siiyaa time oo ay dadku ku caawiyaan, oo nin kasta hadda halkaa waxaa soo fushay gabadh Garxajisa way dhibaataysnayd. Garxajis waa yimaadeen, inantooda ka haysteen si toosa. Ha waa la dheere wey, waa raga raga. Waxay dhaheen inantannada annaga caawin, waxay rabto Suldaan Xasanow, haddaan berri u dhammayn weyno ha kugu soo noqoto. Waa ka haysteen. Habar Awal waxaa laga rabaa haddaanay dadka waxu tarayn, gabadhu ha idinka dawarsato oo ay ka tuugsato, faraha ka qaada. Tuugsiga ay tuugsanaysana mar kasta magaciina waa la socdaa. Ha, mar walba magaciina waa la socdaa. Waa gabadh Habar Awala, waa gabadh Sacad Muusa, waa gabadh Makaahiila oo Hargeysa joogta oo dhibaat, sababtoo qabiilka Ilaah baa ka dhigay. Ha, marka Daahir Caws haddii la geeyo, Daahir wuxuu ku dhahayaa: kamarda furo, qolo maa tahay? Reer Sheekh Isxaaq. Yaad ka tahay? Sacad Muuse. Yaad ka tahay? Makaahiil. Maxaad ka cabanaysaa? Waxaa telefoonkii ninkaaga ma haysaa? Haa. Ii sheeg, wuu wici. Sawir ma ka haysaa? Haa. Ii soo dir buu odhan. Qaabkaasa wax loo caawiya. Social media ma jirto reer loo naxariisanayo iyo lacag ay bilaash ku helaysa ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, iyadoo aabbaheed wastay hoogtay bay lacag helaysaa, oo reerkooda dhulka geysay ay lacag helaysaa oo la caawinaya. Runta idiin sheegaya. Ha, haddaad diideen caawisaan, waxay caawimo helaysaa iyadoo reerkooda xaadirisay, bay hooftay, balanbashay, reerkeeda xaadirisay, ninkeedii la wacay, aabbaheed la wacay, la duubay, YouTube la geeyey, lagu kala kacsaday bay helaysaa lacag. Waa diideen soo maa? Ha, caawiya iminka. Jaaniska Suldaan Xasan wuxuu idiin siiyey qolkaygan Isaaqow, gabadha timaada inaad kaxaysataan, waxay rabtaa siisaan. Haddaad diidaan, YouTube baa la geyn, reerkiina la duubi, meel kasta laga duubi, waa la waraysan, waana gabadhiina waa caar weeye. Gabadh TikTokna kaftan kuma yaallo. Gabadhaadii oo $2,000 ama $1,000 u suuxaysa u baahan inaad tahay habeen walba malaa Mike baan qaadan laan dheeraan ahay, Mike baan qaadanaya, libaax, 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 libaax. Hadda kaa soo fuula adka la dhahaa xaa oo dhan GB sawir buu la geliyay. Suldaan Xasanow, noo firi cay la qaado koonis libaxyaa lay dire aabbahaagii dawirsadaa hoose kaale gabadha bakteese bayhoofka ahe Sacad Muuse kaale waxsii ee Makaahil ee toddobada carruur haysata ee guriga madow ku dhex jirta kaale waxsii bayhoof inta aniga sawir la geliso. Waxaanu dib ballan qaadayaa, Suldaan Xasan wuu bilaabay barogaraamyadii caawimada ee qolkiisa lookalka reer Sheekh Isxaaq ahaa. Inan kasta oo dhibaataysan oo reer Sheekh Isxaaqe hay soo falow garayso telefoonkayga.
Facebookaygu saaran yahay hoostan haddaan idiin yeedhinayo. Telefoonkayga waa +9. Ii soo qor keliga duulow inaad telefoonkayga hoos ku soo qor. Inan kasta
Inantu dhigjoojin bay imika u baahan tahay.
Galmud buuq ma rabo Galmud. Keliga duulow inaan ii soo qor telefoonka igu soo celi aka. Inan kasta oo reer Sheekh Isxaaqa oo duruufaysan waxaan idin ballan qaad inaan bartan ka caawino. Isaaqu hadday la degi waayaan oo ay caawin waayaan, inaan qoolka waaweyn aan geyno baa idin ballan qaadaya. 2000 iyo 1000 Isaaq baa ku filan. Haa, hindawacanay, hadda inan baynu dejinnay, inankaa noo soo fuushay, waa isla subeeriyaddii, waa isla habar awashi weeye. Way baahan tahay, way dhibaataysan tahay. Anihow telefoonkayga qorta, gabdhaha reer Sheekh Isxaaqow, telefoonkayga waa +966, waa +966 501 98 28 78, waa +966 501 98 28 78. WhatsAppka cod haddaad ii soo duubto waa iga heli, haddaad isoo wacdo waa kaa qaban. Haddaad reer Sheekh Isxaaq tahay, lagu dhibaateeyey, furniinkii lagu diiday, ninkii ku furi waayey, carruurtii kuu biilin waayey, kaa tegey, ku dhibaateeyey, dhibaato kuu geystay, ku abuusgareeyey, Suldaan Xasan baa ku xalinaya. Suldaan Xasan baa bartan joog ku xalinaya, si toosa ku xalinaya. Haa, aabihii baa laga xidhan hadda, laba odaygii iyo inantii, odaygii iyo ninkii Ciise Muuse ee inanteer fuulay, labadiiba way xidhan yihiin. Anaa xidhay, anaa xidhay, anoo jooga aan waddanka joogin baan jeel ku hubsaday. Markaasaan weliba waaran u diray oo aan waaran ugu celiyey. Markaasay 5 casho dhammaysteen oo wallaahi oo bilaaho toleysan haddana ugu sii celiyey. Markaasay caawa xidhan yihiin oo 12 casho xidhan yihiin. Inantii iyo hooyadeedna wasaaradda cadaaladda Somaliland baan mushahar uga qoray oo aan keenay oon haayada ku wareejiyey inantii iyo hooyadeedba. Haye, yaa samayn kara? Sheekh Isxaaqa halkanaa fadhidaa, na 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 Ciise masaanahay, ha habar jeclaanahay, da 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 da, caynka caynka caynka. Yaa samayn karaa? Huu waa ay ka samayn karaa? Waa ninkee nin samayn karaa? Oo intaan lacag ku bixiyey baan odaygii iyo ninkiiba soo xidhay oo ay jeelka ku xidhan yihiin. Saa inantii yaradna ka soo qaaday Burco oo aan lacag u diray, Hargeysa geeyey, ayaan wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaan mushahar uga qoray oo hay'ada ku xidhay oo caawa ay guri cadle ku dhex jiraan gabadhii iyo nintii yareedba. Yaa awoodi kara? Waayo oo anigu baa awoodi kara. Waa nin habar jeclaa laandheeraa wey ayaa awoodi kara, xiniya waaweyn ninka noo bari kala awoodi kara. Wallaahi oo billah oo tolaahi ma jiro. Wana waa laydinku maray. Marka gabarh kasta oo dhibaataysanay waa isoo wici kartaa. Markaasaa la keenay, nin kastana waa la keenay, gabadh dhibaateeyey, gabadh xumeeyey, xaqii xuquuq siin waayey. Sultaan Xasan waa soo noqday si toosa, si toosa. Markuu waa cad yahay, anu waxba ma qarqarayo, nin weyn baan anigu. May maqlaysaa in adeer gooshay? May maqlaysaa?
Adeer.
Teleefonkayga waa aniga idiin sheegay, Facebookaygu saaran yahay haddaad u baahan tihiin. Haddii kalena waa qoran karta. Waxaan ku dhahay waa + iyo 966 501 98 28 78. Telefoonkayga waa kaas weyn, madaxreyaal. Hay wareerinina, hay waalina, madaxreyaal. Hoostaasaan ku qorayaa, qofkii raba halkaasuu ka qoranaya.
Xasano, in adeer waxa weeyaan adigoo luuqa ii soo dhigun baan ku fahmayaa. Hooyo wax qorto maihi, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro.
Waa aniga hoos kusoo qoray sawiro, kaa hoos kusoo qoray, commentan kusoo qoray.
Haa, marka Luuqana arrimahaygoo dhan iyo sawirada waan kuu soo dhigay.
Hoostaan kusoo qoray. Waaye.
Haa.
Waa dhan tahay.
Ciyaalkayga xaaladii ku sugan yihiin, inanka yarayga xanuunsanaya marajaajisku iga hayo, xaaladoo dhan waan kuu soo wada dhigay ilaa taleefonkayga.
Yaa Magaca u sameeyey bay soo qoraysaa gabadhaa Sacad Muuse Hindawacan. Hindawacan, haddaad Yurub joogto oo inaad Yurub aad iska fadhido oo aad AC ku dhex jirto oo aad mar madbaxa gelayso, mar kijika gelayso, oo Ilaahay ku naco, bayhoof iyo balanbal tahay, cudur habar jeclaa haysato. Gabadhii waxay joogtay Hargeysa, jiingaday ku jirtaa, carruurtii kama seexato, qaar xanuunsanay haysataa, nin Garxajisa lix ka dhalay waa ka tegey, waa biilin waayey, waa xalay dab uma shidin. Hadda waxay ku dhaartay inay dab shidayso oo dhuxul shidayso, dul fadhido. Walaal, ha ku digan, Ilaahay inaanu kaa dhigin sideeda, ha ku digan walaal. Ee haddaad wax tari kartana tar, haddii kalena afkaa ka hayso. Intaasaan kuu sheegaya. Hindaay, annaga af yaroo casar noo soo dhigin meesha. Annaga meesha la heesi maaye, heesba meesha ma la heesaya? Maxaa kaa khaldan? Dad baa la caawinaya si toosa, si toosa. Marka maxaad tidhi, adeer gooshay?
Alxamdulilah, waa wixii Ilaahay keenaabe.
Duco muna.
Alxamdulilah, shantaa waqtina waan iska tukadaa.
duco yaan Haye.
Halkaana Ilaahay baan ku baryayaa in adeer ma subax walbana inankayga weyne waa 14 jir. Waxaan dhalay ayaami Muuse loo codaynaya Siiraaya, ma garanaysa?
Haye, ilaa u naxariisto, haye.
Ayaan inaadeer dhalay 2010-kii, 2009 aan aroos galay.
2009 ma 2009 baa lagu guursaday?
Waa.
Oo ay Garxajis ku guursadeen?
Aa, reerkaasan isguursanay. Iminka inankayga weyne waa baalashle.
Haye.
Waa xilligii ay adigu 14 jirka xilligaas Siiraayo dhalay. Aniguna in adeer wixii iga soo horbaxa aan subaxa waagu beryo, hadday noqoto xaaraa suuliga ka guro, waxba ima kala baydhsana.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi. Haye.
Waana sheegay, qolkaygana waan ka dhex sheegay.
Haye.
Caruurtaydana waa jaahiliinta aqalka ku xaraysan, waxna ma akhrino, wax ma barano. Ubixii dalkan haya, anigii baa jaahilada, kii dhalay baa jaahil ahaa, wixii aan dhalayna jaahiliin bay naga noqdeen.
Jifadiisa noo sheeg uu ka yahay Garxajis, jifadiisu maxay tahay? Magacee gala mise Habar Yunis?
Walaal may, waa Isxaaq Care, waa Habaryoonis oo Isxaaq oo Cabdalla Isxaaq oo Baha Ismaaciil oo reer gala oo Baha Waxarooda.
Waxaarahan garamayna, waxaarahan iyo waxaani waa Bahara Waxaarood un, Bahara Waxaarood kusoo koob, Baha Waxaarood wey, Baha Waxaarood, Baha
Reer Galab reerka laydhaa.
Ah, okay, Bahara Waxaarood way, Baha Waxaarood habeennan baafin doona Baha Waxaara. Okay.
Odayga la yidhaahdo Ilka Dheere waa inaad maqashiin kale mooyaane, Qardho.
Ilka Dheeraa?
Aa.
Muxuu yahay Ilka Dheeraha? Ilka Dheer waa qolama?
May, waa magacooda ma Ilka Dheere, waa naaliistiis.
Ma qabiil baa?
Asagaa la yidhaa, odaygaa la yidhaa, odayga u weyn meesha.
Kaasaa wuxuu ah Ilka Dheer leh.
Iyo Juxaba way isxigaan, haa, Juxa waa Cabdalla Isxaaq.
Dee kuwa magacyadooda bay hoofe, Juxa iyo Ilka Dheere iyo wixii maxay yihiin waxan?
Iyagaaba bay hoofa, rag xitaa isma qabtaan reerkan Garxaajisaan. Waxaan ku leeyahay gacan iyo lug baan u taaga walaa, wallah.
Maxay wax bay hoofka wahay? Haye.
Isma qabtaan walaa.
Oo la qabanaya, toos baa loo qaban, is qaban waayaan, la qabanaya.
Ma fahamtay? Kii dhalay baa walaal ka dhaqaaqay. Anigana reerkayga waxay ugu ficilinayaan, aan ubadkii ugu dawarsanaya, niqaab Hargeysa ugu dhex xidhan, anagoo naag reer Sixishaxaaqa oo labadii reer markaan xaggaa eegay waxidii qaban weyday, xagga markaan eegay de ninkaad u baahantaad jeceshayo aad daba cararaysa, haddii kale xilligaasay qufacayaan, waad maqlaysaa.
Wallahi waa maqlaya, maxaa?
Taase waa dhaxan baan u dul fadhiyaa.
Wallahi waa maqlaya, billahi tala, Ilaahu, Ilaahu ubad.
Xilligaana waan kala hayaa, aroortana lixdana waan ka dulbaxaya, anigoo sidii u soo jeeda inaan stress qaado waxba iguma aha.
Yaa nimco, ducaa inta mudnoo gama ducaa wax taraysa, dadka waxbay rabaane, ducaan ugu wiriya soo nocma, duca badan gabadhan, duca Sacuudiga ku dardarey, duca lahayn, ducada ayaa iska aqbal, lacag baa la rabaa. Haye.
Reerka nacaybkaan u qaado, wallaahi nacay reerkaasi markaan in adeer halkan ubadkayga aan kula ciiray, reerkayaga aan garab ka waayey.
Haye.
Oon xagga la ciiray oo reerkayga dhalay aan garab ka waayey. Dee walaal maan ma qol baan furtaa, maan u sinaystaa?
Wallahi maya, maya wallahi, yaa maya wallahi.
Haye, maan u tuuga tagaa?
Wallahi.
Wax walba dantu way kugu kalifaysaa. Baa inankayga yaraa fariidba jirkii baalash buu cadaaniga suuqa hoose ku hormariyaa.
Wallahi, wallahi, wallahi waa yaa wallahi waa yaa.
Ma fahantay? Lambarka inanta inii soo dirta 40,000 maalintii dhaweyd iskuulka geysay, 40,000 oo shilin bixisaa, cadaaniga ka shaqaysta.
Sacad Muuse ka tahay bay soo qorayaan.
Lambarkeeda way inii soo tuuray.
Dee waa Makaahiil niyow, dadkan wax dad cabsan bay daawanaya, waa gabadh makaahiil gabadhu.
Waa jaahiliin. Qofka haddaad ku tiraa Xasano iyo caawi, waxaa loo haystaa inaa fooste la riixayo.
Haa wallahi billahi, foosta u haystaa niyow. War hadda war nin reerka Habara.
Calaykum Xasanow, waan ku daawanayay inantii horena marka ee Doolow joogtay.
Haye.
Inantana waan daawanayay. Dad kale waa la riixaya, waa foosto. Xasan baa wuxuu ka jeeda waar Hargeysay joogtaa, idina Hargeysaa joogtaa, ee gabadha soo ogaada waxay tahay. Dadka aflagaadada ka daaya.
Dee ha u taga dee haa Maxaanay igu haysataan? Anu maanaa keenay meesha.
Xasanow, lambarkaagaan u baahanay walaalo.
Ma aniga?
Xasanow.
Waxa Waxa weeyaan in adeer qaali idhegayso.
Haa.
Eeg, ma maqlaysa Xasanow?
Haa.
Haddaan qoryo shido naqas buu leeyahay oo isku jiintaa ku yaraanaysaa.
Haye.
Haddaan gurigu dhaxamoodo way iga barfoobayaan, carruurtu way iga qufacaysaa. Sidaan u soo jeedo ayuu waagii berayaa.
Salaama. Uma Kaltuune, adiguna ma Hargeysa joogtaa, Uma Kaltuune?
Ma anigu?
Ma anta isu xagaad joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Adna miyaad ii baahnayd?
Haa, dad baa kuu baahan oo igu yidhi iga soo qor.
Maxay iga rabaan?
Waxay kaa rabaan dee waxaad kala guraysid bay kaa rabaan dee.
Wixii yaa kala guraya waa wixii.
Dadkee ya Shaakir Ciise oo kaale ha dhumanine. Habar Awal adaa ugu weyn. Maraykan baa dawarsado, dawarsaduhu dhalay. Maraykan baad joogtay, kaale gabadhan Makaahil la hadal oo kaale caawi oo kaale kaxee oo qolu soo fur oo reerkaaga u noqo qaa'idii hogaamiye noqo dawarsado homelesska oo soo fuul. Xalayto inantii Habar Awal ka baxsatay, caawa anaa hawsheeda dhameeyey. Inantii qolkii Daahirdiine xalay ee Habar Awal ee waxweyn fanaanka halaca la dhalatay, anaa hawshii dhameeyey.
Hawiyaha qabsadaan in kamaradaha loo furay rabaan dee.
Waxaasay rabaan.
Wallaahi dadku ma caawinayaan Masaakiinta.
Waxaasay rabaan. Ma caawinaya tan kaalay Sacad Muuse hadda hawsheeda gal ugaaska soo noqo mar labaad.
Xasanow.
Shaakir Ciise kaalay.
Xasanow.
Waa foosto, waa foosto.
Dawarsado hoofka.
Na wax ma idiin sheegaa?
Xasanow.
Naagahow, gabadha telefoonka qorto soo ogaada ciday tahay.
Xasanow, dhegaysto walaalo.
Shaakir Ciise ma taqaanaa? Ma taqaanaa gooshay? Shaakir Ciise ma taqaanaan?
Laakiin
Shaakir Ciise, Shaakir Ciise ma taqaanaa?
Daay, dad badan baa dee imika WhatsAppkayga waa la wada hayaayo, shaashada meel walba waan dhigay anigu.
Maya, maya, bisinka Ilaahay iguma qabta, anu guri cad baan deganahay.
Uma Kaltuune, muudgal guriga camanaha ku dhalay dee, muud naga gal dee, Uma Kaltuune adiguna.
Dee ma eeg, eeg, waxa ii soo qoray, adiguna miyaa dawarsanaysa bisinkii alifkii Ilaahay darbiye aniga anaa sadaqada la baxa.
Muudgal, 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 dee isma jirin. Muudgal, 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 yaana kaa xidha adiga, muudgal.
Walaal, haddaad sadaqa la baxday, haddaad guri cad gashaba, Ilaahay nooma waayin quruxeey yaa inaadeer.
Anigu ummadda Ilaahay la caawiyo unbaa
Uma Kaltuune, muud ma gelaysaa? Qalbadaa ku taagani, muudgal. Daahir ma joogaa ninkii miyuu baxay? Shaakir Ciise miyuu baxay? Shaakir Ciise miyuu
Markaa reerkayagu inta marka hore markaa inata la degtay, magarasa maalintaad inata la degtay.
Qolka waxaa saaray hawl kale ii wadaa Umu Kaltuun, hawl kale ii wadaa Umu Kaltuun, hawl kale ii wadaa Umu Kaltuun, waxay ii wadaa hawl kale, inan kaloo baahan bay ii wadaa iyo mawduuc kale, soo maha Umu Kaltuunay oo dhibaataysan, soo maha?
Ha.
Iyaduna waa qoloma taad soo wadaa, waa qoloma qudheedu, waa qoloma.
Bay ka dhigayaan bisinkii alifkii markaa
Dee sheeg, sooma baa soo caawin mayno, sheeg, waa qoloma taad soo wadaa.
Dee maxaan kaaga sheegaya horta, iyadaa kuu sheegi doontee.
Ma iisba sheegba dee, dadkii ba sheeg adigu, dhib ma lehe, maxaa sii sheeg.
Markaan u tago, markaan kuu soo kaxeeye aad kuu timaado iyaad is arki doontaan.
Waayahay, muudgal. Goosha ma maqlaysaa?
Maalintii magarasa Xasan inata la degtay.
Muna Cali Kulay carar reer kaa sheegto, wallahi way sheegi kartaa war maca.
Qabiilkaaga sheego boqoradda makaahiliyaad ka tahay dee, saa u sheeg dee.
Anu haddii Xasan Makaayil baan inaadeer, ma Ilaahay bay qariyey naag Makaayil Xasan Makaayil reer Naaleeya baan u Ciise Musay dhalay.
Reer Naaleyaad ka tahay markaa, ma reer Naaleyaad ka tahay dee?
Haa, reer Cawad Dharaar baan oo reer Badeed baan oo reer Xildiid baanay, Ilaahay bay muu qarin aniga.
Wala walaa dheerad wadhan yaa Allahu akbar.
Wallah.
Markaa ma ilmo sooyaan baad isxigtaan markaa?
Weedaday Caasho Sooyaan, maxaa dhacay?
Aa, sax.
Aabbahay waa ilmaadeer.
Dee Xasan ha laga xishoodo haddaba. Foostuu riixaya ama bay leeyihin adeer ka xishooda, waa idinka arkaya.
Haja.
Kan Xamdiya iminka bakhaarka weyn haysanaya ay Cabdishakuur.
Habluu reerkooda sheeganayaane inaad aryaal dee qofka wax caawimo ka shaqaynaya ha ceebaynin oo ha caayina ee ka xishooda in maadeer.
Naa dhegeyso, naa dhegeyso magaceedii. Naa gooshaay, gooshaay, dhegeyso. Cabdishakuur hadda wuxuu dadka wax wuu taraa, Rabadaantana wuxuu bixiyaa raashin. Maxaad ugu tegeysa? Waa reer Cawade.
Ay dhegayso, xitaa soo ma taqaanidina hoomaas, soo ma taqaanid dee, soo ma adag intuu xalku haysto.
Maya, Umu Kaltuun waxay igala shaqayn doontaa, Umu Kaltuun waxay igala shaqayn war saddex maaha qofka Portland ugu
Inaadeer qaali amuuna, waxa weeyaan nin caruur wata cidima rabto, naag hooyo lahayna cidima rabto. Waxaa laygu nacaya caruurta aabahood igu furay ee Garxajisa laabta u garaacday daadi baa laleeyahay aabahood kolba naag buu guursanaya, maxaad u daba socotaa? Ani hooyaan weheshado ma hayo, aabbahan weheshado ma hayo, ehel aan weheshado ma hayo. Haddii laygu nacayo shayso, haddii cadaabta laygu gelinayo, carruurtayda waan xambaarsanaanaya.
Maya, cadaabtaasa ku jira saabee, waa lagu caawinayaa, muuse gal, muudii gal.
Maxaa dhacay?
Muudii gal, cidna ha u joojin, waa lagu caawin. Heerkaagana dee Ilaahay baa kaa dhigay Habar Awal, anigu kaama dhigin, adaa u dhashay, Ilaahay baa kaa dhaliyey.
Hindawacan baa inan fariidihe, hindawacan u doondoon.
Naaba muud gal, hindawacan lahayn. Hindawacan waa tii hindawacan iyada baa bayhoofa balan bale. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, waa lagu caawin. Hindawacan may wanin waa saaxiib baano, waa la kaftamaa, inaan boqorada weeye, waa walaasha jeclahay, waa inaan asxaab nahay. Laakiin waxba kama qaban karto, been dee ma sheegi karto, moogtahay arrimaha waxba kama qaban karto, waa iska miskiinad moogtahay, carruur korsato iyada baa iska moogtahay, gabadh iska moogtahay. Laakiin waa inaan gobaho landheeraha oo aan saaxiib nahay wey. Anyhow, waa la caawin antan. Telefoonka hagaajiso, kamarada hagaajiso, arrimaha isku hagaajiso, habeen dambe ii kaalay.
Insha Allah haddii Isaaq wax ka qaban kari waayana waan ku gudbin. Wixii aad ninka caaqilkaa ka carruurta kaa dhalay macluumaadka ila soo wadaag, wuxuu dhan ii soo dir, arrimahaaga soo diyaarso, that's it. Ha si toosa.
Xasanow, Xasanow, in adeeraan kaa dhex gale ma waa la eedaamaya, xaq baa lagu eedaamayaa. Aroorta inamada samayslayaasha baan u geynayaa, waxaan odhanayaa kamarada yar ii hagaajiya. Haddii in adeer la ii hagaajiyo aanay lacaga ku xidhaan kudha Ilaahay dartii igu hagaajina, waan arkay ii hagaajiyaan. Haddaanay in adeer ii hagaajina, waxaan doonanayaa qofka leeftiisaan kaa soo qabsanaya.
Waa dhan tahay, waa dhan tahay. Telefoonka hagaajiso, wax ka hagaajiso.
Xasanow, ma hadli karaa walaal? Xasanow, ma hadli karaa walaal?
Ha, waa hadli kartaa Ugbaadi Udgoon.
Ah, okay walaalo, gabashaay walaal, waa kusoo follow gareeyey, follow backta ii soo celi, lambarkaagana luuqa iisoo dhig walaal. Waa inanta Udgoon ku qorantay wey qofka kula hadlaya.
Udgoon, maxaad ku biirin?
Insha Allah.
Maxaad ku biirin, Udgoon, marka?
Wixii adigu aan ku biirina dee annaga ku biirin doonee. Adigu halka luuqa iisoo dhig walaal lambarkaaga, please.
Kun hore u qortay, kun hore luuqa u gashay, waxba biirin adigu.
Ogbaadey.
Xasan.
Ha.
Adigu shar iyo khayr waxay igala kulanto, kugu soo warceline.
Adiga baa Hargeysa jooga bay hoofe, maxaad ku biirin kartaa gabadhan?